Yadeenu caayay inaynu dad xayawaanan ila ninkanaa la odhanayaa waa kan xildhibaankiini, waa kan aqoonyahankiini, waa kan siyaasigiini. Marka markuu noocan u hadlo dee dubbow, haddaynu Qur-aan akrino iyo haddaynu wanaagsannahay maayo sidoo dee waxaa la arkaya siyaasigaagii baa la arkaya. Marka horta innaga sidaas uu inoo baabi'i jiray. Anigu saasaan u arka kolley. Waxa weye ragga halkaa jooga ee sida akhlaaq xumada ee doqonnimada u hadlaya waxay influence garaynaysaa innaga iyo ubadkeennaba, waayo dadkan magac baynu wadaagnaa, dadkan dhiig baynu wadaagnaa, degaan baynu wadaagnaa. Magaceenii bay ku hadlayaan oo magacyadoodii kuma hadlayaan. Individual ma odhanayaan Dube oo anigoo individual ah ayaan hadlaya. Adee iminka halkan marka aad idaacadda joogtid, magacaaga kuma hadlaysid, magac ummadaas oo dhan baad ku hadlaysaa iyo wixii dhibaata. Hataa magaca reerkiinaad ku hadlaysaa inaad dhibaatooyinka reerkiina aad kala hadashid. Calaa kulli xaal, horta Cabdikariin Mooge waa la ruxayaa, waanay socona, waa xilliga doontana way ku soconaysaa, iyada oo lagaga faa'iidaysanayo in doorashada lagu aamusiiyo, lagu ilowsiiyo. Dadkeena iminka miyaad haysaaba marna meyd baa laga ooyaya, waa ninkii soo dileen ayay ka dul ooyayaan oo ay ka dabbarooranayaan xabaalaha ilaa shalay toole, oo ay ilmada yaxaaska ah soo dhigayaan oo ay yacni akhlaaqi xumo ay keenayaan. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan kale ee dul mari lahaa xaggii hawadahay niyow in badan ilaa iyo 2 cisho 3 cisho waxaan isdigareynayay hawadan iyo nidaamkan, waayo dadkeenii waa la khalkhaliyey, wixiina kama hadli kartid haddii aadan isoo istadigareen aqoon ahaan. Anigu hawada ma ka shaqeeyo, aqoon durugsanna uma lihi, laakiin waan soo bugisbugisiyey, general information ayaan ka soo qaatay. Waxaan ogaa saddex nooc baan kuu sheegay, si yaroo simple ah oo aan u fahmay baan kuu fahansiinaya, si laysii fahansiiyey nimanka hawada ku shuqule ee weliba cadaanka ah ee ajnabiga ah ee ka hadlaa hawooyinka iyo adduunka iyo sawira. Horta principle sida ay baabuurta dhulka ay u socdaan, inay midig iyo bidix iyo gawaadhidu ay u kala socdaan, haadadka ay u kala socdaan left iyo right, sooma garan? Ina exitka markuu motorwayga saaran yahay ama highwayga saaran yahay, exitka magaalada siduu uga degayo oo kale. Nidaam noocaas oo kale ayaa cir kale ka yaala, dhulkana ka yaala. Waa la yaqaanaa diyaaradaha maxaa la yidhahdaa Soomaaliya inta lane laynka marka waxa weeyaan aan kuusii
Highway, inta highway, inta highway.
Inta highway. Highwaygii baa saddex jeer bay qabtay. Levelka ugu sarreeya oo matalanba diyaaradda waxay ka soo kacaysaa, maxay waxay ka soo kacaysaa Egypt bay ka soo kacaysaa. Daruurta ugu sarreysa ee Suudaan bay soo maraysaa. Marka Suudaan kuma tegayso, waa highwayga ugu sarreeya. Ethiopia soo maraysaa. Marka Ethiopia soo marayso ayay exitka soo gelaysaa Soomaaliya, ay soo gashay hawadeeda, ayay hoos u soo tegaysaa oo exitka markaa waa landingiiba uga soo leexanaysaa. Marka waxa weeyaan highwayadani ma aha mid inta dee dadku waxaan inagu ummadeena waxu haysatay cirku dee waa bannaan yahayoo sidii bancade gaarigu ama aroori ama garayaad inta baabuurku dhinacu doono uu cararayo.
Dee waa kii waa kii Cali Duulduul lahaa maydleerka baktiistaan.
Caqliga dadkeena Ay leerka baktiistaan oo sidii caliga oo ay ka soo degaan. Marka cirku waa bannaanya, baddu nidaamkaasay leedahay, maraakiibtu midig iyo bidix bay u kala maraan sida baabuurta caadiga. Adduunkan waa regular sidan systemka adduunku waa saddexdaa qaybood: dhul, cir iyo bad. Waxaa markaa cirkii ma aragno inagu hawooyinkan iyo wadooyinku, laakiin technology ahaan way jeexan yihiin. Soomaaliya inta highway ee mara waa la yaqaanaa, inta exit ee lagaga degana waa macruuf, adeeg waa la yaqaanaa. Waxaa kuu soo hadhay towerka magaalada Hargeysa ama Baydhabo ha noqdeen ama Garoowe. Markay diyaaraddu magaalada u soo dhowdahay one hour ka hor ay towerka la xiriirayaan, leeyihiin landinga xilligaas intaasoo feet intaasoo ayaan soo jirnaa, waa kaasi. Marka maxay iyagu ku shuqul leeyihiin?
Inay garoonkii clear ka dhigaan hadday xoola marayaan. Waa kase gaadhigii yaraabaa cararaya, laamigii wuu soo eegaya, runwaygii dhinaca iyo dhinacaasuu eegaya, dhinac walba wixii oo clearka ah waa clear baa laleeyahay runwaygii, sidaasay kusoo degaya. Markay take offka samaynaysana gaarigii yaraabaa cararaya, in digaagad yar iyo shimbire yar iyo waxay xawayaan iyo dhex yaacayaan iyo wixii baa laga clear garanaya. Clear baa laleeyahay, towerkii baa laleeyahay go ahead already. Markay sidaa u baxdana towerkii ugu weynaa ee waddanka yaalay ayay la xidhiirayaan iyo hawo iyo lineka qaadanayaan, motorwayga qaadanayaan. Kan labaad, gawaadhidu, diyaaraduhu waxay leeyihiin sensor bay leeyihiin. Even haddii diyaarada khaldanto baa lagu leeyahay, ila waxaan waa soo wada iska dhigay. Haddii diyaaradi khaldanto oo matalan ba airjet yar oo kale ama diyaarad yar oo kale ay diyaaradan xamuulka ah khadkeeda ay leedahay soo gal, inta aanay u soo dhoweyn ayay sensorka diyaaraddu sheegayaa in khadkeedii lagu jiro, in diyaaradu u soo dhowdahay. Markaasi xalow la hadlayaan. Marka hadday aragtay inay dangerous ay tahay, altitudekiibay hoos u dhigaysaa emergency ah. Marka waxaa jirta sensor ay ku leeyihiin diyaaradahu update lagu sameeyo. Diyaarad walba oo technologyga la kordhiyana raadalada
Cabdiraxmaan Musa.
Waa sidan baabuurta oo kale, way isla socdaan, technologygu waa isla socdaan. Marka horta aynu fahanka guud, anigu markii hore fahanka guud marba in meel baan isku qaadaynay, laakiin waxaan idhi un wareer bal waxaa loo baahan yahay waxaan inay study garaysid. Waxaan geliyey 72 saacadood baan geliyey, khubro badan baan dhegaystay. Waxaan fahmay diyaaradahan si ay u shaqeeyaan. Sida ugu simplekaa baa laguu sheegayaa inay sida nidaamkan baabuurta oo kale ay yihiin, oo cirku aan la isku dhici karin, oo nin walba khad leeyahay, dal walbana khadka iyo highwayga mara ee airspace-ka mara la wada yaqaano, calaamadaysan yahay. Haddama fahante? Waxaa kale halkaa ka soo baxday dadkan satellite-ada ka eegaya ama Google-ka ka eegaya, kaasi waa information loogu talagalay publica loogu talagalay, laakiin ma controli karaan, waxna uma sheegi karaan, waxna kuma samayn karaan. Haddama fahanti? Laakiin waa mid Google-ka ay ka eegayaan diyaaradaha meesha adduunka maraya, intaasoo diyaarada wadankaa maraya, intaasoo leybaa maraya, laakiin nothing to do inay waxba inay la hadlaan ma dhacayso. Raadiyaha kuu soo hadhay, raadiyaha nooca ay haystaan ee digitalka ay fooneeyo lagulama hadlo. Qalabkaasina meesha lagala hadlayo iyo nooca ay yihiin markiiba on spot way tuuraysaa. Waxaan kusoo xidhaya, haddii matalanba ay dhacdo in khalkhal uu dhacaba oo sidii la yidhahdo waa human error la yidhahdaba oo ay Hargeysay khalkhaliso, ma oga, lama odhanayo Muqdishoa dembiga leh iyo Soomaaliya dembiga le ayaa dembiga laga qaadaya ama hawada laga qaadaya. Waxaa adduunyadan ka mas-uula diyaaradaha adduunka oo dhan ICAO baa ka mas-uula. Waa hay'ad United Nationka ah, waa mid laga registeraysan yahay, waa mid dhaqaalayada lagu bixiyo. Marka waxa weeye ciladaasi ayaga marka ugu horreysaba reportka waa loo gudbinaya. Waxaa leeyahay khalkhalkaasay nimankaasu sameeyeen qoraal ahaan iyo oral ahaan inay hanjabeen oo ay yani dadku iminka waad hanjabaysaa, waan ku dilayaa waad odhanaysaa. Askariga haddaad tiraahdo hebel karkariya ay dilaya, mukudi mee codkiisa waa kan, ha ku dilay, sug, action baa la sugaya. Marka aan ku dilo waxaa caddaynaya kelmadii aan ku iri waan ku dilaya. Haddii qof kale ku toogto, waxa weeyaan anigaa meeshii ku xidhmaya, waayo anigaa ku iri waa ku tooganaya. Marka nin kasta oo iminka Hargeysay jooga, from the Muuse Bixi laga bilaabo ilaa iyo dibjirkooda hoose, waa record garaysan yihiin, way record garaysan yihiin inay criminal yihiin. Midda kale, adduunyadu ilaa xaqiiqan ku noolaan, adduunyadu uma aragto dowlad dowlad, waxay u aragtaa niman rebellion ah, niman jabhada, weliba jabhad mustaqbal leh Jabhadda mustaqbalka leh waxbay ogoshahay, tanaasulkay ogoshahay, in La tababaro oo dowladnimada lagu tababaro ayay ogoshahay.
maaha. Wadahadalkay ogoshahay.
Waxa weeyaan waa jabhad dadkeeda haysata Oo xoog kidnap ku haysata. Ma maqli jirtay ninkaasi caruurtiisii iyo reerkiisiibu hostage ku haysta?
Haa, wallahi.
Oo muxuu rabaa? In shaqadii lagu celiyo. Wuxuu rabaa in waxaa loo sameeyo oo yuu haystaa ilaa adduunka way ka dhacday. Caruurtii iyo reerkii uu haystaa.
Walle waa run.
Qoriguu ku haystaa.
Walle waa
Iswad militarigan waa kuwa hareeraha istaagan. Please isdhiib, waa caynkan, maxaan kuu keennaa, maxaan kuu soo dhiibnaa, gaariga ii keena, waxaan ii siiya, waa kuwa waxaa ku sheekeeya.
Waa run.
Marka Hargeysa waxa weeyaan waa jabhadda SNM baa la yidhaahdaa, laakiin iyadaa dowladda isku magacawday, iyadaa xafiisyadan samaysatay, laakiin waxaad ku garatay inay qaaxa joogaan, inay weli jabhad yihiin, dee behaviorkooda siday u dhaqmayaan, siday u maamulayaan, siday u samaynayaan. Waa meel nin waliba halka uu joogo isagu amiir ka yahay. Hadda ma fahanti?
Ah.
Waa meel aan accountability lahayn oo ninka ka fadhiya meesha u hooseysa waa meel lagu leeyahay sirdoonka leexsan. Adduunyada dowlad halkee lagu arkay la yidhaha sirdoon leexsan? Micnaheedu waxa weeyaan sharci darro. Sharci darro haddii la og yahayna dowladdu meeshaasoo kale way qabanaysa. Iminka haddii la yidhaahdo Muqdisho sooma nacno, Bakaaraha haysataa. Muqdisho ma Xasan Sheekh ma dowlad buu ahay? So waxaa ma dhahdo haddii Xasan Sheekh lagu yidhaahdo waxaa jirta sirdoonka leexsan oo la sheegayo, dee markiiba waa loo qaban lahaa, iyagii baa la qabanaya. Waa ciyaal weero, waa ciyaal weero wey. Waxaan waxa waxawda. Marka waxaynu nacnaa NSS t baa waxaa samaysay, laakiin maaha sirdoonka leexsan. Marka waxa weeyaan Hargeysana ciyaal weero ayaa maamulkii haysta. Marka yaa xukumaya? Cidnama xukumi karto. Halkaa maxaa kaaga cad? Waxaa kaaga cad inay jabhad yihiin, waxaa kaaga cad inay maogtahay nimankani siday u fikirayaan. Waxa kale kaaga cad the languageka ay ku hadlayaan. Languageka Xasan Sheikh ma ku hadli lahaa diyaaradahan isku qarxinaya, waxaan samaynaya, cirkaan gelaya?
May.
Waa la qaban lahaa. Waa dembiila weeyaan, waa dembiilo kale. Waayo ummad baa dooratay, dee ummadda dooratayna United Nationku ka tirsan yahay. Hadalladaasna waa lagu qabsanaya. Diblomaasnimo maaha. Waa adiga arkayna nin kasta oo Soomaaliyeed oo diblomaasiya, noocu doonaba ha noqdo, ee dowladda federaalka ku jira, gobolku doonaba ha ka soo joodo, qabiilku doonaba ha noqdee, mar hadduu circlekaa dowladnimada uu soo galay ee Muqdisho, behaviorkiisa, languagekiisa, sida uu u hadlayo, waxa weeyaan way qiimaysan tahay, way qoran tahay, way wax lagula xisaabtamayo. Waxyaala yaryar oo dee hoosoo xaafadda ah way iska jiraan, laakiin marka laga hadlayo stageka caalamka ay dhegaysanayaan ee weliba securityga adduunka ay waxa weeye waa very sensitive weeyaan. Laakiin innaga jabhadda ninkii ugu sarreeyey haystay Muqdisho ayaa siduu doono u hadlaya. Waxaa hadlaya ninka la yidhahdo Salaabangaal baa wuxuu doono hadlaya. Waxaa hadlaya Guruuje iyo baarlamaanka nimankii la odhanaya sharci bay dejiyaan baa odhanaya foonayaha la soo iibsado, hala jabhadeeyo, cirka hala istaago. Waxa lagu hadlaya de yani marka waxaad arkaysaa inay nimanka waxba laga qaadayn oo ay foodan yihiin. Dee waxaa lagu leeyahay adduunyaduna intay timaado midunba adduunyada wax ku qaata. Markay diyaarada isku dhuftaan iyagoo maanta waxba isqaban karin oo aan waxba isku dhufan karin oo been sheegaya oo iska ruwaayada, haddii ay halis adduunka ku yihiin, waxa weeyaan markaa laba cali la isweydiin maayo, halkooda loogu tegaya, halkooda lagu buufinaya. Laakiin inta iyagu dadkooda iyo dadkooda baabi'inayaan, intay qabyaaladooda ku jiraan, intay goofkooda la wareegayaan, dasa maanta baa laleeyahay war nimanka jabhadda iyaga cidba ma Puntland bay dhibaato ku hayaan? Maya. Ma Khaatuma dhibaato ku hayaan? Maya. Ma waxay dhibaato ku hayaan cid kale? Nimankaa koonfur Muqdisho jooga dowladda Soomaaliyana waxay rabaan inay la yooyootamaan, inay jabhadda waxay jecel yihiin jabhadda bilaa mustaqbalka in lala yooyootamo. Waxaa hadal soo baxaya, waxay rabaan inay Xasan Sheikh iyo iyaguna soo fadhiistaan tiifiyada. Absolutely, taasna dowladnimada waa ka xaaraan inaad jabhad u jawaabtid, inaad niman yani yowyowtama oo horyo dabadiid ah ay u jawaabtid. Kaale aan murane, xikmadii iyo nidaamkii dowladnimada ayaa meeshii ka baxaysa. Inta aynu dabadigleyna, aynu qaylina, aynu caytana ilaa hooyooyinka, ilaa reeraha, ilaa dumarka, ilaa hablahooda, ilaa caruurtooda, waxba aananu dhaafin. Waxa weeyaan dowladdaasi iyo nidaamkaa Soomaaliyeed ahayn waxayna yidhahdeen. Haddaba waxaan imanaysaa, maxaynu nahay haddaba? Ma maamul goboleed baynu nahay? May, maamul goboleed ma nihin. Waayo maamul goboleedku Dee waddan bay ku xidhmayaan, maamul goboleedku caasimad bay ku xidhmaysaa, dowlad bay ku xidhmaysaa, waa la qabsanaya, waa lala xisaabtamaya. Iminka Puntland uma dhaqmi karto ama Koonfur Galbeed uma dhaqmi karaan, believe me, siday Hargeysa u dhaqanto. Marka inagoo out of law baynu nahay, sharcigeenu ka baxsanay. Inagu waxaynu nahay xilligii Tamil Tigerka oo kale ay Sri Lanka noorkeeda haysteen ee 40-ka sannadood ay haysteen, ee markii dambena Ingiriiska iyo adduunka ku kaceen, ay yidhahdeen, "War waxaan ma sii wadwadi karnee." Markii horena ayagaa dabada ka soo waday, ay Sri Lanka one country ka dhigeen. Marka waxaana ku garanaysaa qaab maxaa la yidhahdaa, qaab dhismeedka aynu u sheekayno, sidaynu u fikirno. Marka horta taasna waa taa. Tan kale ee aan kaga baxayo xaggan iyo Habar Jeclo, liow anigu Habar Jeclo far baa ku godan, Allah ha u sahlo. Waxa ku badan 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 niyo biyo aanan inaba caadi ahayn bay cabeen, yacni moralkii iyo maslixin. Waxaan kutusayaa Garxajis ahaan waxaa la yidhi horta dhibaatadan waxa weeyaan waa dhibaato ku dhacday markaad walaalkaa iyada oo laga khaldan yahay, hadallo khaldan lagu leeyahay, gardaro lagu leeyahay, marka aad daawatid ama khaladka aad soo raacdid, ogow in adiguna next adiguna aad ku xigtid.
Nacam.
Taa macnaheedu waxa weeyaan anigu ma qaadan karo in Dube inta la iyada oo la maagayo oo magacyo khaldan lagu leeyahay oo la caayayo oo wax doontiba lagu odhanayo intaan dhegaysto oo aan u marxabeeyo. Wax haddii aan kaa sameeyo, waxaan hubaa 100% ka ku xiga inaan aniga Marka Habar Jeclo waxaa dhibaatada haysataa markii Garxajiska layskugu tegayey, markii Garxajiska lagu loofeenayey oo nimankaa Sacad Muuse ujeedadoodu ahayd in 32-kaa sannadood systemka uu haysto.
Aniga ahay.
Haddii maanta Somaliland ay burburto, yaa khasaaraya, yaa faa'iidaya? Garxajis khasaare kuma qabo, waayo degaanka ilaa Ceerigaabo ilaa iyo Hargeysu degayay, ummadiisaasuu dhex gelaya. Haddaba dadka ku khasaaraya ee caasimad ahaan iyo qaranka wax ku helayay de waa la yaqaano, waa macruuf, ila faraa meesha imanaya. Haddaba fahamtay?
Nacam.
Iyo degaan baa imanaya. Marka yay faa'iido u tahay Somaliland? Waxay faa'iido u tahay dadkan iminka samaynaya sidan heegayo in Somaliland oo fiican oo aan lays xumaynayn oo lays garbayn ayay faa'iido u tahay in la wada helo. Taa ma la haya hadda?
Maya.
Hadda lama hayo, waktigeedii waa soo dhammaado, waa expire bay iminka noqotay. Ka aan leeyahay Habar Jeclo dhibaatooyinka haya waxa weeyaan waxaanay maaha mid maanta ku dhacday, waa 32-kaa sannadood ayaa markii lagu bilaabay in jaarkeeda ay nacdo, abtigeeda ay nacdo, la dhibaateeyo, afar tuuga laga soo kaxaysto iyo af kaloo bakhaara ka shaqaynaya gebigeedaba. Marka total aad xisaabisid Habar Jeclo populationkeeda oo dhan, degaankeeda oo dhan, ragooda oo dhan, rag iyo wiilal iyo inta aa haysata wax markaad qaybisid iyo inta dhibaatada haysato, inta dhibaatada haysata 90% gaadhsiisa.
Waa run.
Waxa weeyaan afarta nin ee siyaasadda hor taagan 32-kaa sannadood iyo afarta kale ay wax u tuuraan. Habar Jeclo ma intaasay ku qanacsan tahay? Maxay dembiga intaasa ku gashay? Dembiga waxay ku gashay walaaladood ee Garxajis oo intaas oo jeer lagu khaldamay, lagu dhibaateeyey, because for no reason. Waxa weeyaan un kursi bay rabaan aynu ka reebno. Midda kale, waxay iyagu dembi ka dhigaan oo waxyaalaha cajaayibka dadkuna aan caadi ahayn. Haddii aan iminka great United States of America, great in United States waa wax weyn, Muslimka oo midooba waa wax weyn, European Unionka waa wax union. Soomaali weyn ceeb maaha. Soomaali weyn waa great, waa guul la gaadho, waa sharaf la gaadho, waa awood wan. Marka caqliyan waxaa nala ka dhaadhiciyey, dadkeenana laga dhaadhiciyey, ninka Habar Jecle wuxuu aaminsan yahay marka ninka Habar Jecle lagu yidhaahdo Soomaali weyn baa tahay, wuxuu moodaya in la caayayo. War waa darajo yaa gaaraya. Haddaa maxaad noqon lahayd? Ma Soomaali yaryar maxaad noqon lahayd? Ma Soomaali kudaaf maxaad noqon lahayd?
Bal adigu marka great wax wanaagsan lagugu timaa, Soomaali weyn waa great Soomaaliya, waa great, waa tii weyneed. Adigu markaa maxaad noqon lahayd? Opposite muxuu noqonaya marka? Good on bad hadda ma fahantay?
Sax.
Marka horta caqliyan af Soomaaligii baa nala ka bedelay, dadka af Soomaaliga ku hadla isidkii baa nala ka bedelay, reeraheennii baa la isnacansiiyey, cuqdad baa la isku geeyey, reer dhan baa tidaahdeen dalkan kama tirsanaa, annaga nagama tirsanaa, dadkaasay ka tirsan yihiin, goboladaasay ka tirsan yihiin. Horta meel lama fogeyn oo waxaad u sameeyey oo loo sameeyey tol baa loo sameeyey. Marka aniga lagu yidhahdo Soomaali weyn baa tahay, ama proud, waan ku farxaa, waayo waxaan ogahay inaan markaan ka dego Garowe, Boosaaso, Baydhaba, Jawhar, Beledweyne, inaan odhay war waa Karkariyo, waa ninkii Soomaali weynta lagu eryanaya, nimayahow nima dhulkaygi waya, waa lay soo dhaweynaya, madaxaa lay saaranaya, waa lay qoslaya. Ma xiise iima qabanayso Burco, xiise iima qabanayso Hargeysa, way dad baan leehay, dad baan haystaa, dadkaygii weeyaan. Haddaba fahad, marka horta guul weeyaan halka taasi. Aantii markaa Habar Jeclo waxa weeyaan maskixiyan ayaa horta lagu brainwash lagu sameeyey, wakti badan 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 baa la gelinayay. Waxaana iminka weliba qabtay oo daba qabtay waa aaladahan weeyaan, aaladahan technologyga la gaaray 7dii sanadood ugu dambeeyey iyo Facebook iyo dadkii qaar baa dee damiirkoodu diidaya oo hadlaya oo reerkiya oo qaylinaya oo le allahuma albeeg waa rinkaadiya waa caynkan. Laakiin taas oo maanta bilaa aalada waxa weeyaan dadkaa la saari lahaa. Weli miyaad aragtay inaad horta qiimaha aad Somaliland aad ku leedahay in la ogaadaa u fiican? Habar Jeclo waxay ku leedahay qiimaha ugu hooseeya marka la eego qabaa'ilkeenan, Garxajis, Habarawal, Habar Jeclo, Arab. Waxa weeyaan marka qiimaha waxay ku leedahay Habar Jeclo, waxay ku leedahay ninkan adigu yaa tahay adigu ninkan Sacad Muuse aragtidiisu baad ku shaqaynaysay buuggiisa. Markuu wax raba aad noqotidna isagaad odhanayso wax iga dhig. Kabacdina iyo colaad kaa geliyey kii kugu dhowaa ee nabas dhoorkaaga ahaa ee abtigaada muxuu kugu yidhi? Waxaad tidhahdaa cadowgii gudahaa tahay, waxaad tidhahdaa huwan baa tahay, waxaad tidhahdaa Soomaali weyn baa tahay. Waxaas maceeba mise waxa weeyaan wanaag? Waa horta waa wanaag weeyaan, waa tol iyo dad iyo ummad ayaa loo sameeyey. Waayo waxaad dhici karta in Soomaali oo dhami Habar Jeclo ay nacdo, oo markay nacdo haddii geel lagaa dhaco, ari lagaa dhaco, aadan ka soo qaadi karin, oo qofku yidhaahdo warnimayo hortaniyaa ayeydey maxay ahayd? Habar Yunis bay ahayd ayeydey, waxay ahayd anigu waxaan ahay nin reer hebela, nin Sacad Yoonisaan ahay, halkaas geel baa iga soo maray, halka Habar Jecluu soo maray, geelow Dhulbahantoo maaragtay ogaadeenoo maaragtay. Marka maxaad ku martay? Waxaad ku martay waa kuwa reer kale magaciisa baad ku martay.
Wallaahi waa.
Halkaa maxaa ku gaadhsiiyey? Adaa is gaadhsiiyey. Wa adiga maxaad kuu gaadhsiiyey markaad ummadihii kale aad huwan, qurun, bakti, balaayo aad ku sheegtay, oo weliba nin inadeerkaayo oo tolkaayana aad ku tidhaahdeen macaahu raac adiguna ayagaa la oo kabiya xaarkeed ka dhigtay, dee ummadii way kaa badan tahay. Dhulkiina waa kaa badan yahay. Adduunyadana way socotaa, noloshina way dheer tahay. Marka waxa weeye yooman ayaam miyaanay imanayn inaad nimankana aad maagaysid, aad caayaysid, aad leedahay waa cadowgii gudaha, inay dhacdo inaad gaadhi lagaga qaato ama geel lagaa dhaco ama dhibaato kale kugu dhacdo ama wax kale kugu dhacaan, oo marka aad ka baqdid inaad magacaa aad ku dhalatay aad sheegan kari weydo, oo aad magicii aad caayaysay aad sheegato, ama qof kale aad tirahdid war hebelow adiga caynkane bal niyow kaale adaad Soomaali weynta ahaaye nimankan iga, oo marka aad meeshii wada timaadaan ninkii aad maagaysay caayaysay madaxa loo kacay ee laleeyahay war ninkan waayo, war nimankii caynkan ahaa, war libaaxay, war soo fadhiista oo lasoo dhaweynayo. Maxaad galabsatay? Maxaa soo adigu gacmahaagii iskumaa dilin? Marka horta Habar Jeclo positionka marka la eegayo Soomaali weyn iyo noloshana halka ay ku nooshay, Habar Jeclo waxaa u danaa inay ummadeeda Soomaaliyeed ay Habar Jeclo waxaa u danaa waxa weeyaan inay
dhinaca ka raacdo. Dee sowtan adaa ku haysa, sowtan Hargeysa laleeyahay iskaga baxa, kuwee u sacabinayay?
Eeg, waa waxyaalaha.
Cid kaloo lagu leeyahay maad aragtay?
Karayso.
Cid kale oo lagu leeyahay maad aragtay?
De mid baa kutusaya iminka reerka Habargedir la yidhaahdo 91-kii bay soo galeen Muqdisho, dagaal baa ka dhacay, Aydiidiyo waynu ognahay. Dhaqaaniyan iyo degaan ahaan waa la ogyahay Habargidir inaanay Muqdisho degaan ahaan u lahayn, laakiin maanta degaan ahaan waxay u leedahay xaafado dhan, waxay u leedahay waxa aan loo odhan karin nin Habargidira ee degaanka Muqdisho ka bax, because waxa weeyaan waa niman Hawiye ah, waa magaca, waa niman meesha kusoo dagaalamay, haddana waa niman Hawiye ah. Sidaa awgeed ayay degaan ahaan ku yeesheen. Adiga oo Isaaqa, anuu horaan kugu sheegay, intaad meel kale eegaysaan inaad focus garaysaan weeyaan. War haddaad Somalilaandnimadeedi ka daacad tahay oo aad aaminsan tihiin qaranka, aaway qaybtii aad Hargeysa ku lahayd? Weer Hargeysadaad ku lahayd? Sootan madaxdaadii baa baxdilan, sootan tijaartaadii baxdilan, sookan inankaagii waxbarashada baxdan, sookan qaxootiga ah ee lagu leeyahay ee ka Oromada kaa sharaf badan yahay. Ee la leeyahay ninkan anagu waa Oromo, waa dad halkan kasoo tallaabay, siliguunbuu soo gudbay, laakiin yufaka waxaa tahay barebari baa tahay. Adigu maxaa tahay? Marka la dagaalamayana adigaa hore lagu soo, markaad inankaad abtiga u tahay lala dagaalamayana adigaa qoriga lagu soo dhiibaa. Degaankii Hargeysana baloor kuma lihi, xaafad kuma lihi. Caqliga aad lagu shaqaynayadi wallahi waa ku dagaalamina. Waayo, rag baa kaaga dhintay. Haddii rag kaaga dhintayna, ragga dhiigoodii waa inaad midhul ku qaadataa. Anutaa.